Jimciyadda nafaqaynta ee dalka Jarmalka ayaa shaacisay noocyo ka mid ah khudradda midhaha ah oo ay ku jiraan curiyayaal nafaqo oo muhiim u ah burburinta dufanka ku urura caloosha iyo dhinacyada. Khudradahaas oo dhowaan lagu xusay warbixin ay shabakada Al-Jazeera arrintan ka diyaarisay ayaa ah afakaadho. Xeeldheerayaasha faa'iidooyinka caafimaad ee cuntadu waxa ay sheegeen in afakaadhadu ay ka mid tahay ilaha ugu fiican ee laga helo maadooyinka nafaqo ee caawiya inay gubato xaydha ku ururta caloosha iyo tartarada. Sababta ayaa ay xeeldheerayaasha Jarmalku la xidhiidhiyeen ganka badan ee ay khudradani leedahay iyo curiyayaal ku jira afakaadhada oo ay sheegeen inuu caawiyo ka hortagga nabarada iyo bukaanka iyo dhimista kolestaroolka, islamarkaana ay qayb muhiim ah ka qaadato xoojinta caafimaadka guud ee jidhka. Rumaanka. Rumaanka waxaa ku jira maadooyin badan oo liddi ku ah mariidka oo ah sunta cuntada aynu cunayna ka samaysantaa. In mariidka uu jidhku ku yaraadaa waxa ay xoojisaa shaqada dheefsiga ee jidhka, waxa aanay caawisaa gubista xaydha ku ururta caloosha oo sababta calool weynaanta. Tufaaxa. Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay gan si fudud u milmi kara, sida oo kalena waxa uu ka mid yahay cuntooyinka leh maadada bektiin. Sidaa awgeed waxa uu caawiyaa ka hortagga in dufanku ku ururo jidhka, taas oo ah hab fiican oo ka hortag u noqonaysa samaysanka xaydha caloosha. Liin macaanta. Liin macaantu waxa ay hodan ku tahay faytamiin C oo si dadban raad ugu yeeshay ridista miisaanka. Faytamiinkani waxa uu ka mas'uul yahay soo saaridda walxo xoojinaya shaqada uu jidhka kaga faa'iidaysanayo cuntada uu helayo ee dheefsiga loo yaqaano. Taasi waxa ay gubaysaa dufan badan oo jidhka ku ururi lahaa. Waxa ay khubaradu sheegayaan in faytamiin C-ga dabiiciga ah ee liinta ku jira uu si weyn u caawiyaa in jimicsigu uu gubo dufan ka badan inta uu gubi karo marka aan liinta la cabin. Sidaa awgeed waxa ay ku talinayaan in dadka jimicsiga sameeya ay jimicsiga ka hor helaan xaddi badan oo faytamiin C ah. Xaydha caloosha weynaysa ayaa ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inay raad taban oo caafimaad qofka ku keento, islamarkaana ay kor u qaaddo khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, wadne xanuunka iyo habdhiska dheefsiga cuntada oo sida ugu habboon u shaqayn waayey. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey.